Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Axmed Shide oo sheegay in beelaha Arab loo geystay gebagabeyn iyo gaaguunti. Ra'iisul Wasaare Abiy oo iska gundhiyey eedo Soomaaliya daba qaaday. Korneyl Tuke oo ku jira saxaro u dheer baa la yskaga tiraa. Ooshii Dhulbahante oo ku jirta miidaama dhagamale haddii melag dhawaaqaayo. Suldaanka Warsangeli oo ku dhawaaqay in Ceelbuh la isugu yimaado. Ciidamada Soomaaliya oo kabaha lagaga subkaday degmada Doolow. Donald Trump oo Banama ku yidhi ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Itoobiya dhabarka ka jabisay iyo weliba Jubbaland oo afduubatay cilmaaxda Halla Airline. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan rajahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur'aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo jirfanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay ka dhex tolatay, isla jeerkaasna ay iskula baxsadeen duqii ciyoon wambarka loo doortay Maraykanka ee Donald Trump iyo weliba madaxweynaha dalka Banama. Donald Trump oo hadal isa soo galuubay ayaa ku doodaya in Maraykanka la weliyo, islamarkaana uu isagu dambaabo dhudhubka Banama, islamarkaana uu iska kala ridi doono milayga uu iska dhookeeyo talada reeraha Maraykan amaba uu xilka meersado. Wuxuu sheegay inay amiindheer dhowrayeen oo ay ka warsugayeen, sidoo kalena ay ka dhur sugaayeen sidii ay dhudhubka uga habsan lahaayeen ama ay shanshada uga buuxsan lahaayeen, inkasta oo ay taas ka gabargaari jireen, hase yeeshe ay xilligan u soo sulub qaateen. Wuxuu intaasii raaciyey inay baradani tahay meel la weliyo dowladda Maraykanka, sidoo kalena aanay jirin cid la yeelanaysa ama sinaba ula wadaagi kartaa. Geesta kale, madaxweynaha Banama oo ka halcelinayay dabuubaha ka soo yeedhay Donald Trump ayaa ku goodiyey inuu arrinkaasi yahay gardarro aan geedna la isugu soo loohin. Wuxuu ku garamay in dowladdii carre edeg ugu tunka weyneyd ay ku howlan tahay amase u soo dhiradhaasatay sidii ay qalaanqal iyo xolad qiiqaya u dhex dhigi lahayd dalal aan kala dheerayn oo aan waxba isku haynin ama aan isku xumayn. Wuxuu intaasii raaciyey inay sutida u qaban doonaan oo ay gaashaan wiyileed ku baacin doonaan aabi iyo doolaalato kasta oo kaga yimaada docdan iyo dalka Maraykanka. Haddii aynu kacno garankarta Bariga Dhexe, iyaguna wacaalaha nagaga soo susumaya duleedada dalka Suuriya ayaa damuuninaya inuu habeenkii xalay ahaa majaa ku hoyday, islamarkaana wiiqa dhigay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Xaakaan Fiidaan. Ninkan oo socdaalkii labaad qoobka ku geliyey sida tan iyo ceelka Dimishiq ayay xoguhu tibaaxayaan inuu soqoorlaab la yeeshay wiilka dalka looga giigay Axmed Goolaan, kaas oo ay ka wada jalbeebteen arrimaha haatan ka adurdhabaya guud ahaanba dalka Suuriya. Labada nin ayaa ka wada shawraya sidii looga galroonaan lahaa qolyaha kala qaaran ee Kurdiyiinta la yidhi, kuwaas oo hadda noqday haad geed waayey iyo weliba oday geeliibay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa hadda ku howlan sidii tababaro loo taaran lahaa col iyo ciidan taagtiisa leh, kaasoo noqon doona midkii isku dubaridi lahaa dalka haatan baylahda ah ee Suuriya. Xukuumadda Turkiga ayaa ahaa dalkii ugu weynaa ee gunta ka soo tolay gulubkii wambarka lagaga cagagsaday ninkii firxadka ku galay Daambari ee Bashaar al Asad, kaas oo ay ahaayeen col iyo eegato ay fiintu dhexdooda miranayso. Haddii aynu dhiganno koonfurta Soomaaliya, wararka aanu ka helayno gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay jab iyo qambalac lagu dhigay, islamarkaana si xil leh looga ilka xaydhaystay ciidamo ka tirsan askarta dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku sugnaa degmada Doolow. Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo garab ku haya kuwa dowladda Itoobiya ayaa lasoo tabinaya inay kabahooda ka subkadeen ciidan uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo dawiyey agahaasi, kuwaasoo ku dambeeyey gebi ahaanba in jiibta iyo in joogta. Wararka ayaa tibaaxaya inay ka aguugtay, sidoo kalena ay qurbaxeen in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamadii lagu dhaadan jiray ama garqaadka u ahaan jiray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale 30 askari ayaa lasoo warinaya inay noqdeen dartaabka lagu dhigay oo setada loo gaabiyey amase haatan u labadiblaysan maamulka Jubbaland. Barbarka kale, ciidan goosana oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya inay fiigihii kaga tallaabeen dagagarka iyo qaydka kala sooca Soomaaliya iyo bidoodka Kenya, iyagoo isu dhiibay carro sawaaxil. Dowladda Soomaaliya oo qoraal ku soo gasankeertay meelaha ay dadku xogaha ka dhuugaaraan ayaa dowladda Itoobiya dhalada u saartay inay iyadu lahayd jabkii ay ciidamadeedu la kulmeen. Waxay ku garamaysaa inay dhabarka ka wareemeen colkii iyo ciidankeedii ku sugnaa degmada Doolow ee carro Mareexaan. Waxay Ardasooba ku eedaysay inay dabamartaysay oo ay dacal ka dhaaftay daawadii loogu kala qayday sida tan iyo ceelka Ankara, islamarkaana ay ka baxday wacadkii loo kala xadhay. Ciidamada Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay gebi ahaanba jaanta wadheen oo ay ka yaaceen wixii ay dab iyo baaruud haysteen, taasoo timi markii lagaga galroonaaday ama la geliyey futajir iyo calaalkeed.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Muqdisho ayaa sheegaya in lasoo faduumiyey, isla jeerkaasa lasoo fanteeyey ninkii gacan ku-dhiiglaha ee la odhan jiray Korneyl Tuge, kaasoo soo laastay laba goo cilala ka dhashay iyo weliba in laga qaaday taanooyin dhan 100,000 oo waraaqaha Maraykaana. Waxaa la sheegaya inay dowladda Maraykanka u soo jeedisay inuu dalka ka baxo, maadaama oo aanu dalkooda sii joogi karin nin dhiig ku xayaabaystay oo dad aan waxba geysan u dira xaggii loo badnaa, gaar ahaana xilliga ay Soomaaliya ka talinaysay dowladdii hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Korneyl Tuke ayaa laga soo dejiyey ceelka Xamar, isagoo lagu soo warramayo inuu xasha dhigan doono sida tan iyo deegaanka Werwidh oo uu hayb ahaan ka soo jeedo, maadaama uu ku aayado oosha Barkad Xaare. Docda kale waxaa la arkayay qalaanbac iyo xantaatuluqdii beelaha Dhulbaante oo ku celinaya inay gubi doonaan magaalooyinka Caynaba iyo Ceerigaabo, islamarkaana ay la wareegi doonaan marka ay gebi ahaanba dumiyaan. Hadal oo ma yidhaahdee waxay ku gataatacayeen inay dhisan doonaan Ceerigaabo cusub, iyagoo ka soo dhurmaya deegaanka Fiqifuliye oo ay ku sheegayeen inuu yahay dooxada Masagan oo aan tahan ka dheerayn magaalada Ceerigaabo. Adduulka Qurjiile oo lagu yaqaano ama caan ku ah inay iska soo horraysiiyaan duulka Xaawaley la yidhi, taasoo ay ku gol leeyihiin inaanay kicin ama fadhaqa tirin. Dumarkan oo marta sare u gurtay ayaa ku muusanaabaya inay rag iyo hubba haystaan oo ay dhowaan huluulan doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo iska ah hadal melikii galay oo aan u meelmari doonin.
Samir iyo iimaan Ilaahay saa ka siiyo. Ceerigaabo cusub baanu dhisanaynaa. Seelti iyo saddex dambe iyo abti kuma soo degaysaa. Waraa fahanteen maaha. Caynabana annagaa loo degayna, waa tirtirin, annagaana degayna. Waxaanu leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq, qarankii barida weynaa ragkii cunay baa garbahayga taagan. SSB G36 waxaa tira.
Faanka tookha, toorodhooblaynta iyo toodhada afka baarkeeda ee ka soo yeedhaysa oosha Dhulbaanta, islamarkaana lagu qabsanayo magaalada Ceerigaabo, ayaa marba marka ka dambaysa iska soo daba dhacaysa. Barbarka kale waxaa iyaguna ku jira diyaargarow ballaadhan oo tooxdiisa leh dadka xeerudhalanka ee beelaha Iidoor, kuwaasoo u toogahaya inay iska caabiyaan qolyahan xaalkoodu yahay miidaamay dhagamale haddii meelka dhawaaqayo, waayo waayadeed waxaa la mooday inay ka dhan tahay iyo weliba inay toodu dhabta noqon doonto oo ay qabsan doonaan Ceerigaabo. Wadaadada waxgaradka, wabiinada, nabadoonnada iyo waayeelka beelaha Iidoor ayaa iyaguna ku baaqaya in nabad lagula noolaado beelaha Dhulbahante, halka ay dhigooda beelaha Dhulbahante ku qalaadubayaan inay dagaal iyo diriir jaan ka xigaan wax kasta oo lagula wareegayo gobolka Sanaag. Iyaguna waxaa shir deg deg ah oo lagaga arrinsanayo xaaladda colaadeed ee gobolka Sanaag isugu iman doona dharaarta Khamiiseed ee nagu soo aadan madaxda dhaqanka ee beelaha Warsangeli, kuwaas oo ku shiri doona deegaanka Ceelbu ee bariga gobolka Sanaag, iyadoo uu suqoorlaabkaasi inkuta ka soo talay suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed Maxamuud Cali Shire. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa gebagabeynka guutir iyo wax loo yaqaano afka qalaad xasuuqa ku tilmaantay weeraradii bahalnimada ah ee ay shubtada iyo qowlaysatada Liyu Bilaysku ku ekeeyeen maxastii iyo maatadii aan waxba galabsan ee ku noolaa deegaanka Dawacale ee dhulka Soomaali Galbeed. Wasiirka maalka iyo shilimada dowladda Itoobiya, ninka magaciisa la yidhi Axmed Shide, ayaa gabale ka caddeeyey inay ogaadeen oo ka war heleen inuu qorshahaasi ahaa maduur iyo madagoyn, taasoo ay marageeda tahay in goob keliya la dhigay hooyo iyo cunugii ay dhashay, halka uu dhaawac soo gaadhay mid kale oo ay dhashay. Wuxuu tilmaamay inaan arrintaa la isaga hadhi doonin, ay dumadooda tahay ciidamada Liyu Bilayska, kuwaasoo looga fadhiyo inay bixiyaan magta dadka aan waxba geysan ee hilfaha loo qaaday, iyagoo welibana sooriyeeyey shubtadan la isaga soo dhigay, kuwaasoo ay qabatay ceeshkii ay cuneen, maadaama ay wadnaha iyo dhuunta kala soo wada baxday. Wuxuu tibaacay in dadka lagu waday aabi iyo adyad indhala'aan oon geedna la isugu soo looyin, taasoo u baahan inay dowladda Itoobiya wax ka qabato si aan falalkaasi oo kale loogu geysan dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu malaha iyo muhmalkaba ka saaray inay askartani u kala eexdeen dadkii ay dhexda u ahaayeen, iyagoo dheegga saaray reer ka mid a labadii beelood ee deegaanka isku qabsaday iyo weliba dhuldaaqsimeedka. Go'aankan geesinimada leh ee uu ku dhawaaqay wasiir Axmed Shide ayaa soo dedejiyey inuu madaxweyne Mustafa Cagjar ku halaanhalo inay dowladdiisu bixin doonto dhammaanba dadkii laga laayay beelaha Arab, islamarkaana ay duusi tahay ciidamadii iyaga laga toogtay. Dhinaca kale waxaa iyaguna kulan ku yeeshay cabuudha madaxtooyada ceelka Jigjiga waxgarad, waayeel iyo madax dhaqameed ka socday beelaha Idoor iyo weliba madaxweyne Mustafa Cagjar, kuwaasoo isla guddoonsaday inaanay dib oo dambe usoo noqon dhacdadan oo kale, iyadoo loo dhammayn doono falalkii dambe ee ay geysteen ciidamada Liyu Bilaysku. Waxaa la isla qaatay inay gardarrada ku horreeyeen ciidamada Liyu Bilaysku, kuwaasoo habeen madow miriya mayrac isugu daray beelaha Arab oo nabad isaga hurda. Ugu dambayn waxaa degan xaaladda deegaankii la isku fasaaray tiyo aanay dhicin bele iyo baas kale oo la sheego, inkasta oo shubtada Liyu Bilayska la marsiiyey waxii la iyo quulo ceedhin, taasoo ah tii ay soo doonteen. In la wadi jirayba ciidamada Liyu Bilayska ayaa la sheegayaa inuu ku dhacay jab iyo naasabeel aanay weligood iyo waaqood kala kulmin beelaha cawsada dhulka Soomaali Galbeed, xilli la qaadaa dhigayo in duulkan lagaga badan yahay kililka shanaad, inkastoo ay dowlad deegaanka ka yihiin si la mid ah reer Bashaar al Asad, kuwaasoo mindida daabkeeda hayay guud ahaanba dalkii Suuriya ay ugu dambe ka maata baxeen.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba.
Muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.